Waxaan ku riyooday aniga oo habaaraya qof aad ii dhibay iina dulmiyey. Yacnii saa'ilkan wuxuu leeyahay, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaadee, waxaan ku riyooday qof i dulmiyey aadna ii dhibay, anigoo habaarayo ayaan ku riyooday, ayuu leeyahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Riyadani jawaabteeda waxaa weeye:
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahayna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa barnaamijkii ahaa "Maxaad ku riyootay" oo nala soo weydiiyey ayaan insha Allah biidni illahi alkariim aan meeshan aan uga jawaabi doonaa wixii Ilaahay inaga garansiiyey ama Ilaahay inooga fududeeyey insha Allah. Barnaamijyadan aan wadno haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe dhaha, gambayeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo gelinayno. Haddii aad ka mid tahay asxaabteena aan aadka u jecelnahayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Haddaan barnaamijkeena hore aan u gudagalno, su-aasha koowaad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo habaaraya qof aad ii dhibay iina dulmiyey. Yacnii saa'ilkan wuxuu leeyahay, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaadee, waxaan ku riyooday qof i dulmiyey aadna ii dhibay, anigoo habaarayo ayaan ku riyooday, ayuu leeyahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Riyadani jawaabteeda waxaa weeye: haddii qof adiga ku dulmiyey aad adigaad ku riyooto adigoo habaaraya, yacnii magaranaysaa, habaar ooda oga qaadaya haddii aad ku riyooto, habaarkaagii ayaa ka soo bixi rabo ama cuqubadaadii ayaa ka soo bixi rabto. Waa qof magaranaysaa halis ku sugan waaye. Midda ugu fudud waxa weeyaan in xanuun uuna ka kici karin uu ku dhaco. Marka dulmiga ha layska ilaaliyo si aydan magaranaysaa riyadaasi oo kale aydan u arkin. Taas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan haleeyeyna naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeyna ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.